Mid ka mida beelaha dega gobolkani Awdal, islamarkaana deegaan ku ah deegaana dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa waxay ka mahad celiyeen magacaabista labada degmo ee Xeego iyo Cali Xaydh oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland, iyagoona hambalyooyin kala duwan u diray madaxweynaha iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, iyo sidoo kale suldaanka guud ee gobolada galbeedka Somaliland Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Ayaa waxay sidoo kalena taageero mugla u muujiyeen xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasibadani oo ka qabsoontay Hotel Sawe ku yaal gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada qaybaheega kala duwan, kuwaasi oo hambalyo iyo soo dhoweyn iskugu diray labada degmo ee cusub uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland.
Waxa weeyaan xafladdan caawa laysku yimaaday munaasabaddeedu waxa weeyi hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo marwadiisa.
Waxa mahadle caawa oo halkani bahaweynta Xaamud Muuse iskugu timiday oy iskuguna timiday hambalyaynta degmada Xeegu iyo mahadcelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Laakiin waxaan tirsanaynaa ama naga dhiman in iyaguna ogaadaan baa meesha taalla. Waxaa kaga baxayaa dalkayga rag iyo dumar, culimo iyo odayaal, hablo iyo haween, dhammaan mid kale soo mahin. Ma nahay sidaa horta? Xisbigaa ma nahay? Ha ogaadaan iyaguna sidaa, saxaafadda way arki doonaan, ha ogaadaan. Sidaasaan inoo ballanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloon hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa, wasiirka madaxtooyada iyo dhammaan intii ka shaqaysay ama u howlgashay in ay ku soo kordhiyaan gobolka iyo intii u howlgashay, ha ugu horreeya suldaanka guud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aankii uu ku qaatay inuu bixiyo Xeego uu degmo u magacaabo oo ku soo biirtay gobolka Awdal.
Kulmiya waa kaymo doogliya kaah ifaayee, xisbi korriimadiisiina soo kaalin geliyow kulli gobolladoo idil. 51 jeer baan ku dooranaynaa, waan kuu halgamaynaa, kor iyo hoosba waan wada kacaynaa.
Na lagu taageero wixii qalad ku ahna lagala qayb qaato. Marka beesha iyadoo isku duuban, iyaga oo ku taageersan howlgalkii ama halgankii uu ka galay suldaanka guud ama suldaanka guud ee saddexda gobol, waa sidii u shaqaynayey halgankii uu ka galay, isagoo ay u midaysan oo wixii gobolka u soo kordha kow ka ah, bay beeshuna beelaha kale walaalaheed kala mid tahay.
Waxay madashani daaran tahay soo dhoweynta iyo hambalyo diridda iyo taageerista wacyiga maanta taagan. Waxaannu kolka koowaad hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, wasiirka madaxtooyada. Waxaannu hambalyo cududle iyo maaragtay mahadnaq u jeedinaynaa bixitaanka ay noo bixiyeen, ay oggolaadeen in gobolka keni Awdal laga bixiyo laba degmo oo kale ah Xeego iyo Calixaydh, oo run ahaantii ku habboon bixitaanka uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddeed ma dhici karto mana socon doonto inaannu noqonno dad loogu talagalo kalsoonidooda iyo codkooda, bal inaa waxaa dhici karta annaan anagu isku talagelin. Haddii ay xukuumadduna tusi weydo maanta jirtaa wakhtiga ka hadhay waxaan ku qanacno, haddii ay musharaxa xisbiguna tusi waayo Muuse Biixi waxaannu ku qanacno.
Marka waxaa idiin rajaynayaa guul